Royal TV, Royal TV, Royal TV, Royal TV, Royal 24.
Bulshaweynta reer Sanaag, cuqaal, salaadiin iyo qurbajoogta gobolkaasi ayaa ka gaabiyey doorkii ay ka qaadan lahaayeen dhismaha wadada Ceerigaabo. Warbixin arrintaasi ku saabsan waxaa inoo eegaya waryahayaga Maxamed Yuusuf Bakayle.
Bulshada reer Sanaag ayaa noqday kuwo ka seexday doorkoodii kaga aadanaa ka qayb qaadashada qaadhaankii dhismaha waddada Ceerigaabo, waxaana aan ilaa hadda lahayn inta badanba madax dhaqameedkii, cuqaal iyo salaadiin ee fagaarayaasha kaga baanayay inay ka qayb qaadanayaan dhismaha waddadaasi, isla markaana dhaqaale mood iyo noolba duldhigayaan, balse markii dambe dhabarka u jeediyey guddida qaadhan ururinta ee gobolka. Qaar ka mida odayaasha koofiyadda beelaha gobolka, mas-uuliyiin iyo ganacsatadii ballan qaaday lacagaha xoolaha iyo weliba qaar ku dooday inay daamur kaga qayb qaadanayaan dhismaha waddadaasi ayaan nuurigood lahayn, marka laga reebo shan qof oo uu sheegay guddoomiyaha guddidu inay idilahaanba ka soo dhalaaleen, islamarkaana oofiyeen ballamihii ay hore u qaadeen.
Waxaa qofka koowaada Saalax Xaaji Xasan oo ballanqaaday 5,000 oo dhammaanteedba bixiyey. Qofkii labaad ahaa Xasan Ibraahim Axmed Bulsho oo ballan qaaday 2,000 oo labadiiba bixiyey. Qofkii saddexaad ahaa Kayse Axmed Kullu Kullu oo ballan qaaday 2,000, labadiina dhiibay. Waxaa qofkii afraad ahaa Siciid Barre Qoorwaa oo ballan qaaday 10,000, 10kiina wada bixiyey. Waxaa qofkii shanaad ahaa shirkadda Golis oo uu ka wakiil yahay Jaamac Shire oo ballan qaaday 12,000 oo 12kii ku babixiyey.
Sidoo kale waa kuwan qaar ka mida madax dhaqameedka gobolka oo ballamo ismuujin ay isku tirtirsiyayaan kaga baanaya fagaaraha beerta Xurriyadda Nuura ee magaalada Ceerigaabo.
Qabyaaladdu marbay fasax tahay, markaynu wax qabsanayno, dalka wax ka qabanayno, waa fasax qabyaaladdu. Marka kalena reer Ceergaabaynu nahay. Annagoo ku hadlayna aniyo Xuseen Xasan afka cuqaasha Habar Yoonis Bari, waxaanu ballan qaadaynaa inaanu bixinno 10,000 oo neef weeye iyo 20.
Anigoo suldaanka barigaa, shirkadda Hadhe la yidhaahdo anoo ka wakiila oo ka falgasha xeebaha badda cas ee bariga, maxaa degmada Maydh, 100 barmiil oo daamura oo aanu soo saarayno doonyaha, 100 foosto oo daamura degmada Maydha. Waxa weeye waxaa kaloo la keeni doonaa oo ay degmada Maydh ka ballan qaadaysaa inay keeni doonaan tobanaan kun oo kalluuna.
3,000 oo neef oo ari ah iyo 15 kilo, 15 geela.
Geela waxaanu ka dhignay 40, adhigana waxaanu ka dhignay 4,000 oo neef. Waa
Maanta qabyaaladaa fasaxa, adhigu waa 2,000 iyo badh Habar Jecla bari. Geela iyo beeyada, geela iyo beeyada qorshaan u dirayaa, guddi baan u dirayaa, nabadoonnaan u dirayaa, guurti baan u dirayaa, iyaduna waa qorsho dambe.
Anigu waxaan ka wakiilahay oo wakiishay beesha shanaad iyo ismadeedii bay wakiishay. Waxaanu ballan qaadaynaa 6 kilomitir inaanu samayno.
Anigu waxaan ugu dhawaaqayaa degmooyinka Ceel Afweyn iyo Garadag 25,000 oo wan ayaan ugu dhawaaqayaa. Geelana 100 awr baan ugu dhawaaqayaa. Beeyadaa dheer iyo dahabka dumarka way dhegaysanaysaan. Waa iyagoo isku duuban, waa iyagoo aan reerreer lahayn, waa iyagoo aan afkoodii ku hadlaayo.
Haddaba maalmo ka hor toddobaadkii aynu soo dhaafnay ayay ahayd markii wafdi heer qaranna uu horkacayo wasiirka madaxtooyadu ay booqdeen magaalada Ceerigaabo si ay reer Sanaag ugu booriyaan inay dardar geliyaan doorkooda kaga aadan dhismaha waddada Ceerigaabo, balse taasi beddelkeeda ay quus iska soo taageen inay qaadhaankay ballan qaadeen laga soo saaro reer Sanaag, ayna inta badanba xubnihii hore iskood isu cimaamaday xilligan la la'yahay meelay jaan iyo cidhib dhigeen. Wasiiro iyo xubno ka mida guddida qaadhaan ururinta ee waddada Ceerigaabo ayaa shucuurta dareenkooda laga dheehanayay tiiraanyada ka muuqata welwelka ka haya tacabka iyo baaxadda culayska dariiqani leeyahay iyo sida bulshadu u sakranayso. Wasiir Cismaan Cabdulaahi Saxardiid Cadaane iyo Marwo Ilhaan oo ka mid ah guddida qaadhaan ururinta ayaa labadooduba ka ilmeeyey dayaca diifta darxumada iyo diihaalka gobolkooda ay u horseeday dariiq xumadu, waxaana wasiirku bulshada u soo jeediyey hadallo uu ku guubaabinayo in reer Sanaag fadhiga ka kacaan, mar qurana uu jilkoodu ka damqado dhibaatada waddaxumadu ku hayso, ayna ka soo baxaan ballamihii ay qaadeen ee ka qayb qaadashada qaadhaanka waddada Ceerigaabo.
Xukuumadda ayaa iyadu dhexda u xidhatay inay ka rumayso hadafka ah in Sanaag 142 sano ay jirtay kadib maruun yeelato waddo laamiya, waxaana hadda si habsamiya afar jiidood oo kala ah ina Afmadoobe, Garadag, Ceel Afweyn iyo Ceerigaabo uga socda wejigii labaad ee dhismaha waddada Ceerigaabo. Waxaana xukuumadda ka go'an in reer Sanaag helaan dariiqii ay kaga bixi lahaayeen go'doonkaasaa good ka reebay ee gobolku u higsan laayahay gobollada kale ee dalka, bulshada kale ee reer Somalilandna ugu soo hiran lahaayeen daawashada bilicda iyo dalxiiska quruxda deegaanadiisa. Sidoo kale waxaa meesha ka baxay sawirkii khaldanaa iyo dacaayadihii danaystayaasha siyaasaddu ay ka bixinayeen waddadaasi, iyagoo isku dayay inay rajaxumo ku beeraan bulshada reer Sanaag. Qurbajooga Somaliland ayaa kaalin mugleh ka qaadanaya waddada Ceerigaabo, siiba kuwa gobolka Togdheer ayaa lagu ammaanay doorka ay ka ciyaarayaan dhismaha waddada Ceerigaabo. Balse qurbajoog iyo qolqoljoogba reer Sanaag ayaa noqonaya kuwa fartu ku godan tahay, hase yeeshee la arkee inay iyaguna fadhiga ka kacaan oo faytaan sida ay xukuumadda iyo shacbiga kale ee Somalilandba ula qaban lahaayeen waddada dantooda ku jirto. Waa Maxamed Yuusuf Bakayle, Royal TV, magaalada Hargeysa.